Waxaan labaadan mahadnaqaynaa wasaaraddeeda waxbarashada ee sharafta leh ee na soo xasuusatay annagoo ubadkaygu bilaa waxbarasho ay iskuulka ay guryaha joogaan oonu u haynin wixii aan kaga bixin lahayn.
Waxa uu ahaa barnaamij ka farxiyey waalidiin badan ay welwel ku hayeen ubadkoogu, maadaama ay awood u waayeen inay waxbaraan sababo la xidhiidha duruufo nololeed oo ku gadaaman. Balse aragti fog oo uu sameeyey guddoonka waxbarashada gobolka Awdal ayaa bilaabay barnaamij dib loogu celinayo ardayda da-doodu gaadhay xilligii waxbarashada ee aan helin fursad waxbarasho iyo qaar ay u saamixi weyday duruuftu inay sii wataan hayaankoodii waxbarasho. Waxaana ay sababtay tallaabadaasi ay qaaday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal in dib loogu cesho dugsiyada ku dhowaad 1500 oo arday. Munaasabad lagu abaalmarinayay bahdii waxbarashada ee ka qayb qaadatay barnaamijkaasi iyo sidii loo suuro gelin lahaa ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, xogeyaha dowladda hoose, xubno ka mida golaha deegaanka Boorama iyo badi bahda waxbarashada gobolka Awdal. Xuseen Caateeye Jaamac, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska degmada Boorama, oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa sharaxay ujeedada ay daaran tahay xafladani.
Barnaamijkeena subaxeed aynu saaka halkan u joogno, kaasi oo ah munaasabad lagu maamuusayo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ay ku maamuusayso dadkii ka qayb qaatay kobcintii ama kor u qaadidii tiradii ardaydii dugsiyada dib loogu soo celinayey oo grade 1 oo ahayd ardayda gaadhay dugsiyada ee aan jaaniska u helin inay dugsiyadii tagaan, oo ah grade 1 fasalka koowaad sida loo yaqaano. Marka tirada guud ee guud ahaan gobolka Awdal marka la yidhaahdo aan dugsiyada waxbarashada dib ugu celinay waa 1439 arday wey. Siyaasadda waxbarashada u taalla ee ah in arday kastaa uu helo waxbarasho, anagoo ka duulayna ayaan calo adeegna dhaafnayo, indha adeeg baan ku darnay.
Sidoo kale guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Nuuraddiin Muuse Cali, oo madashaasi hadalka qaatay ayaa tilmaamay barnaamijkan iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Wasaaradda waxbarashada guud ahaan waxay u taagan tahay kobcinta garaadka, xirfadda iyo caqliga ubadka waddanka, heer gobol iyo heer degmo labadaba. Shaqada ugu weyn ay ka shaqeysaa waa intaas. Taasaa ajenda u ah in la kobciyo. Iyadoo taa ka duulasa ayaa muddo haddaan laga joogo 6 bilood oo ku siman bishii koowaad ee sanadkan, wasaaradda waxbarashada ee heer gobol waxay xog ururin ku samaysay gobolka, iyadoo saambal u qaadatay degmada Boorama 1000 qoys ama 1000 guri oo ka mida. 1000-kaa guri ujeedada u badan la doonaya waxaa idin la ogaado ardayda fursad waxbarasho heshay iyo inta aan helin iyo sida looga weecin lahaa caqabadaha ka hortaagan. Shaqadaa maalintii ugu horreysay la bilaabayey, 17 xubnood oo wasaaradda waxbarashada ka tirsan baa bilaabay. Mar labaadkii markii laga hadlayay ardayda sideeba dugsiyada dib loogu celin karaana, 10 qof oo kalaa kusoo biiray oo ka shaqeeyey. Markii dugsiyada systemkooda ay gashayna, shan qof oo kalaa kusoo biiray. 26-kaa qof baanu ugu talagalnay maanta inaanu halkan ka xusno.
Idil Nuux Maxamed oo ka mid a waalidiinta ay caruurtoodu ka faa'iidaysatay barnaamijkan ayaa sidoo kale u mahadnaqay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal.
Wasaaraddeeda sharafta leh sida ay noo maamuustay, ay albaabada noogu soo garaaceen, ay noo yidhaahdeen umadadiina waxbaan inii baraynaa, weliba waxbarasho bilaasha ayaanu inii haynaa. Kuwa maxaydana na soo xasuustay ee ka xanuustay ubadadooda maxaydana guryaha fadhiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kuwaabana aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa.
Guddida horumarinta waxbarashada degmada Boorama, waalidiin iyo mas'uuliyiin kale oo madashaasi hadalka qaatay ayaa barnaamijkani uga mahadnaqay guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal.
Oo intaasoo maalmood oon ka soo qayb gallay, waxaa laga hadlayay see loo heli karaa dadkii, halkee la geynaya iyo iskuuladee la geynaya, maxay u baahan yihiin hawl ah. Waxaasoo dhan oo runtii aad u waday guddoomiyaha waxbarashada maxaade gobolku, aad iyo aad bay maxaade aan ugu mahadnaqaynaa.
Runtii xaflad waliba waxay leedahay maqaam gaara. Maanta waa maamuusidii hawshii biyo kama dhibcaanka ahayd ee runtii uu ku suntanaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, annaguna aan ahayn baalashiisii uu ku duulayey, ayaa maamuusideedii oo runtii aan aada ugu mahad celinaynaa, maadaama uuna xasuustay oo uu yidhi shahaado sharaf baan nagu maamuusayaa. Waxaan leenahay isagana haddii Ilaahay yidhaahdo wasaaradda waxbarashada sayniska oo wasiirku u horeeyo, waxaan leenahay isagana ha ku maamuusaan Shahaada sharaf.
Ilaa 1000 qoys ayaan tirakoobka ku samaynay. 1000-kaa qoys waxa weeyaan waxaa laga urinaya dhaato. Qoys walba waxaa la weydiinaya inta qof ee gurigaa ku nool, inta wax barata iyo inta aanan wax baran, sababahay u baran, sidii loo xalli lahaa. Waxa weeyaan ilaa 4 tiim baa magaalada dhexdeeda aan u qaybinay oo dhaatadaa ururinayay. Kadib markaan dhaatadaa soo ururinay, aan isku soo ururinay, waxa weeyaan waxaan go'aan ku gaadhnay in markaa la qaybiyo ardaydii markaa tiradooda aan soo helnay ee dugsiyada ka maqnayd, sidii dugsiyadii iyo agabkii waxbarashada loo heli lahaa.
Hawl aad u wanaagsanayd oo ka maqnayd fiilka waxbarashada ayaa la soo qabtay. Waxaan leeyahay hawsha ayaa halkaa lagaga hadhin, ha lagu daba jira dhammaan, hadday tahay maamulayaal iyo hadday tahay mas'uuliyiinta wasaaradaha iyo barasaabyada adu gobolka oo dhan. Waa inaa la sii wadaa hawshaas oo sanad walba la dabagalaa oo lasoo tira koobaa, oo hawshaa waa inay halkii kasii socoto.
Yaasiin Maxamed Bulaale iyo Axmed Cali Xadi oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka Boorama oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Weli wuxuu noogu daray guddoomiye inuu buugtii iyo wixiina siiyeen wakhtigaas, waana waa taakula dhammaystiran oon waxba lagala hadhin. Insha Allah kolley waynu ka wada qayb qaadanaynaa, maamul, mas-uuliyiin kale, shacab, waynu ka qayb qaadanaynaa. Hawshaasina waa hawl muhiima.
1439 arday oo muddo kooban waxbarashadii dib loogu soo celiyey waa shaqo weyn oo uu ku suntan yahay Nuuraddiin. Rikoodhkana runtii wasaaradda waxbarashadana ninba maalin buu wax soo gelinayey. Waa rikoodh weyn oo uu maanta ka tegayo Nuuraddiin iyo tiimkiisa la shaqeeyey.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudad, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Muumin Muuse Ducaal oo madashaasi hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Waa guddoomiye koowaad ee soo bandhiga inta maxaa la dhahaa ardaydeena miskaraysa iskuullada iyo sababta. Runtii mahad gaaraan ujeedinaa, wuxuu nagu leeyahay gobol ahaan iyo maxaa la degmo ahaanba shahaado sharaf iyo wax ka badanba waxa uu nagu leeyahay, laakiin bilow fiican weeyaan inaynan joojin baan laga rabaa. Annaguna maamul dowladda hoose ahaan kulley waanu kala shaqeynaa, annagoo horeba ugala shaqeyn jirnay.
Xuseen Caatay wuxuu yidhi calooladayga indha adayg baan ku darnay. Calooladaygu waa la wehelkii, wax lagu khasaaro maayo, guul baa lagu gaadhaa. Sida kale Nuuraddiin Muuse wuu ku mahadsan yahay sida uu hawsha isaga iyo tiimkii la shaqeeyey intaba waanu mahadnaqaynaa. Waa guul baan leenahay, waxaas iyo wax ka badan ha laynaga helaan leenahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey bahdii waxbarashada ee ka qayb qaadatay barnaamijkani dib loogu celinayo ardayda da-doodu gaadhay xilligii waxbarasho ee aan helin fursad waxbarasho. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.